Socdo ma Muuse Ismaaciilka la yidhi daarada dhulka siiya ee Siyaad Barriya Gaaniya la siin waaye ee la yidhi geeleetiyo waqdariyo bixiya, macadda gudahan lagu shaqaystay intaa buurta saarteen in yaroo lacaga siiseen, markii dambena wasiir siiseen ee ina yaroo adeeruya keensadee biishada. Yaa la sirayaa? Yaa la wadayaa? Yaa se dooranaya? Habar Jecla Muuse hadday Habar Awal Muuse ka daba oydo, intaan ogoo waxqabad u qabtay reerku taageersanaana Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor bay ahayd ee uu afarta koona watay. 65, 65 xil oo reer Samatara muu keensan, Aadan Madoobena muu keensan. Siraayana maalintii yimi wuxuu isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. War meydka aa wadataan ama gudubi geeya ama goda weyn, Garxajis damboo lagu guurayaana ma jirto. Camal yeesha. Wariyaa su-aal kala qabaa.
Ma waxaad leedahay Mudgal, ma waxaad leedahay Garxajiskii buurta koray?
Ina yaroo ina Asad laydhaa Muuse Cabdallah ayaa gaboosiyar ayaa halkaa fadhiyay, laba ciyaal ay isu mareexaanayey. Garxajiska isu mareexaanaynaya halkay taallaa? Saddex ilmaadeer aniga i mareexaanaya halkay taallaa? Dadka isu wada mareexaanaynaya war halkay taallaa? Garxajiska joogaa war halkay taallaa? Dadka lagu shaqaysanaya lagu guuraya halkay yaallaan? 27 xildhibaan baynu lahayn oo u wada dagaalamayee. Ninka mashruuca qaata waa kee? Ka madaxtooyada fadhiya waa kee? Horta qurunka iyo qabyaaladda jinaca dadka kala durka. Doorasho lahaynine, dalkiina waa baabiiseene, qarankiina waa baabiiseen, ummaddii waa baabiiseen. Garxajisnimo yaa baabiyey buu yidhi sawkaa gabdoon tegay ballaadh maaha.
Waayahay, horta
Sii socdaa mise su'aalo kala weydiinaysaa?
Ukaad baa soo laabanaya. Waayo, horta niman yahow
150 shaqaala oo Garxajislaya dibadda la dhiga oo la yidhi Cadaani baa warfaafinta kaa shaqaalaysiiyey, Shukri Baandaraa ku shaqaalaysiisay, Siciid Sulub oo jin dagaagay oo reer Sugullaa baa ku shaqaalaysiiyey, Cumar Sayid baa ku shaqaalaysiiyey, kakalaa ku shaqaalaysiiyey. 24-ka saacana ilaa ciidan beena oo qaranka ah oo faraha iyo indhaha laga qaaday baa Cali Abakor loo qoray. Qurunka iyo qabyaaladaanu taageernaa yaa laga fariidsan yahay. Nin baa idin raacay Garxajis, Daa'uud Garxajis oo dhan nin baa idinkala socdaa. Ninkuna inan yar adeeruyay buu wasiir ka dhigtay. Garxajisnimadii waa tay waar halkay taallaa dhigteen? Halkee dhigteen? Mayna Cadda Guda oo ina yar adeeruyay abiil uga dhigteen baa garxajisnimadu? Halkee dhigteen qabyaaladii? Halkee dhigteen qurunkii? Waata gabdada xula intaa ka dhigteen goda weyn iyo gudubi geyseen. Halkaa dhigteen bay taallaa. Halka laga dooranayana isaga weydiiya. Cuqdad sokeeyana waa kii la soo baxay. War cadhadii aa wadateen waa kii yidhi Muuse Carre ma arki kara, Cabdalle Isxaaq ma arki karo. 17 digteeraan Isxaaq ka tuura oon garxajisnimo afka u soo geliyey. Meel kaga waran. Waa taa tidhahdeen waa maryaaloo leh Cabdalle Isxaaqe. Muuse Carre waa taa Gaboose ka uriseene meel kaga waran. Reerkii dhammaayee ciida galeen xisbiga yidhi ka fadhiista, meel kaga warrama. 24-ka saaca xadhig baa sidaa loogula jiraa iyo qarmuun iyo qabyaalad oo naciima inan yar xataa ka xishoon weydeen. Hore waxaan qabyaalad iyo qurun ahayn reerka kulama dhex jirtaa, cidna dooran mayso. Maydkan aanu shalay baaskiilada ku sidnay qof rabaana kuma jiro. Walaanan saaka qof Garxajisa ugu yeedhin, cid raacaysaana ma jirto. Haddaad garxajisnimo Cadda Guda u taqaanana, Cadda Guda quraaradiisana u gee, wadda kaniinka gaas darigana u gee, inanku adeerka u yahayna wahay bal inuu dadku u keeno. War hore uga socda. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibanow, garxisnimadii ma kursigay ahayd oo Cira uu lahaa buur?
Innaga waa dhalasho, innaga waa dhalasho.
Maya, Waxaan ka hadlayaa tii Cira waday ee uu lahaa barafka.
Waa Aniga iyari dhegeyso, tani waa dhalasho. Waatuu Cabdiraxmaan Turiya Buubbaa isku ag fadhiyeen oo nin Guuleed ah. Waa kii Buubbaa ku sheegay midgaanka, waa kii dadka dibadda u wada dareeriyey, waa kii Faysal canjalada ka soo daayey ee isagoon madaxweyne la rabo Faysal xisbigiisa la rabo burburiyey ee yidhi canjaladaa sii daa Boqor Buurmadow gurigiisa laga sii daayey. Ninka geela Muuse Carre dhaafi waaye yidhi Gaboosaale ha la laayo, ciyaal uu adeeriye u diray. Garxajisnimo may hayna, dan shaksiyo Cali Abakor raadinayeen bay ahayd, ku guuray ummadda ahayd. Dhaqan Garxajisna maaha, inala dhaqanna maaha reerku. Aniga waa aniga hortooda uga sheegaya. Waa waxa saddex ilmaadeera midna shiraaqle igu ballamiyey, toddoba igu weeraray ilaa madaxweynaha. War waxaan yaa la siraya? Yaa siraysaan? War yaa siraysaan? Horta guruujo ka waraysta, waxaad tirahdaan Cali Abakor garxajisnimo ma ku dhisaynaa mar labaad? Tolkii waa taa qurmiseen, tolyaa biyey buu sawkaa Cali Abakor qabyaalada jinaca ee lookalka ee qarmuun la yimi.
Wararta waxaa guran kartaana gurta gudub iyo godoweyna iskaga noqda Garxajis Garxajis laynine. Su-aal kale ayaa qabaa.
Ikaadi, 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 Liibanow. Gaboose 2, 3 bilood hadda xireeya. Maxaa lagu xiray? Waa caytantay, waxbaa cayda. Inaguna cidaa dhaafnay ma leh, iska soo laabtay. Eeg meesha dadka runta ma ogola, runta ma ogola baasha. Liibanow, Gaboose.
Waxaa ka weyn 150 shaqaalaa oo Muuse naga dareerin waayey oo Siiraanyo Habar Jecli naga dareerin waayey ayay dareeriyeen si ay carruurtooda u geliyaan. Say saaka Garxajis kula imanaya. Miyaanu caabudnaa Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraa ba? Ma ilaahyadii reer Qureysheed baa Cali Abakor? War miyaanu idin daawanaa? War Garxajis Garxajislayne, godoyo weyn iyo gudubdiinii ku noqda. Naxijinina meydkaas aanu baaskilada ku wadanayna naga kaxaysta, yaanu dalkii dadka naga duminay. War su-aal kale ayaa qabaa.
Liibanow, miyaad u jeedaa meel keliya ee Cira uu Garxajis uga egyahayba? Nin Garxajis aad leedahay, ninkan waa nin Garxajisa, hal meella miyaad ka aragtaa maanta?
Ninku su'aala xunxuna.
Maya.
Dadka noo dhiib su-aasha.
Aniga iska tagniyo, waa kii kan, waa kii ooyi jiray, sii daa, waa kii ooyi jiray.
Maya. Maya. Maya.
Waxaad ii dejinaysaa.
Maya.
Caaqilkaa su-aal weydiinaya.
Weydii su-aasha caaqilka, laakiin su-aal caadiya taad waxaagaa weydiin.
Anaa hadlaya, waan sii degayaa.
Sii daa walaal.
Ha, waxa weeye may ninka Liibaan waxa weeye
Muudkay saaray. Bal ku soco, ku soco, muud baa la saaray, anaa kuu
May ninka Liibaan waxa weeye
Hoos ka tag adigu, sii daa.
Wixii aflagaadaayo waxa weeye Turkiga u geysanayo nimanka ku xadgudbay waxa weeye waa xaggiisa, laakiin Liibaan waxa leeyahay un.
Aflagaadow, aflagaadow annagaan dan ka lahayn oo aan fadhfadhayn. Aflagaado waa tii annaga nagu dhacday ee hodheelkaa nagu weerarteen ee afarta koone naga soo gasheen ee burhka sida yibraha hareeraha nagala gasheen ee aad nagu wada ballansateen, ishraaqna nagu weerarteen ee caaqilkiinnii iyo Cabdi Gaabuush kaah nagu weerarteen oo xariir dhakabuur. War sida jinka caydhe dhaqan aan Garxajis ahayn waa taa noola timaadeen. Haddaad aflagaado doonayso noocaasay ahayd, danna kama lihin, horaan uga soconnaa. Dad isyaqaanaba maaha. Wararto isa soo akhrista.
War anigaa hadda su-aal usoo noqday, Liibaanow.
Inaad helo sariirihiina waa gurateen, maxaad daydaysaa? Kaarbadkii iyo malgacaddii xataa soo iibsaday idinkaan idin siiyey, maxay ka daba socotaa? Wallahi billahi tallahi, gabaasa qofka baad u haysataa. Allah igaan ku dhaartee, sariirtii alaabtii aan ku aroostay Abakar loogay u taallaa. Ilaahow kansar igu rido, qiyaamaha ay saamixin. Nasiibaynaan wax iyaga oo qori yaroo guriga yaala Cabdillahi Colijoog baa qaatay. War waxaan saa ku leedahay Garxajis kaaga sheekaynaya, malgacadi iyo mafiiqiin guryaha yaala bay gurteene. Horta naga taga.
Wallaahi bilaa, anigu waa beri baa libaax diro, libaax ii soo celi bay dheheen, kulli waxay ku dhacay.
Waaba jid dagaage, waaba jid dagaage. War su-aal baan ku weydiinayaa, Liibaanow.
Allahaygaan ku
Liibaanow, anaa su-aal culus ku haye, dhegeyso.
Allahaygaan ku dhaartay inaanu mafiiq ka tegin. Way duubantay. Cabdillahi Colijoogana qorigayga nasii. Saddex nin caaqilkoodii isagoo ila fadhiya kaah ayay afar igu soo weerareen. 13 sanana madaxnimaa la dayday. War waxaan dhaqan Garxajisa Gaboosna weydiinaya inaan mata waan matagayna, dacar baa nagu kacaysaa, naga daa.
Waxa isqabta ma ka weyda, Liibaanow? Waxaasoo dadoo reera anigu waxaan la yaabay wax isqabta waa waay.
Ku aragtay Garxajis? Waar isku ragay soo kaxaysteen oo xidhaan nasii Farduus baa iibisay xafishka guriga yaalla. Anna carabahan gabadhayda ku sii wado, waan sii waday. Anoo airportkii reerkii ma dhoofayaan ayaan idhi guriga halkuu ku yaallaa? Saan idhi waxaan kaga yimi inaan Yoonisan guri ka kiraystay alaabtii. Saalayna tilmaama, waan u tilmaamay. Allah baan ku dhaartay iska rogay ku gureen. Ilaahay baan ku dhaartay haddii gola xaalaan ku bixinaya haddii aanay guran calaa Abakar looge. Cabdillahi Coli joogna waa duubay isagoo qorigayga nasii. Dadkaasaa na leedin annaga dhis. War nagala tag, kudaafad baanu ku tallaabsanay, kudaafad baanu marnay, jin baana derderay saana waraysanaysaa. Kudaafad baanu marnay, idina dad caadiya nooga sheekanaysa. Annana kudaafad baanu marnay. Maalintaanu Ciro raacnay, kudaafad baanu raacnay. Dadkana intay maqribkii tagaan jin baa derdero, kudaafadaha New York looga dhigaa. Markii dambe aanu shaydaanka naarnayna inaanu dooxdii Hargeysa iyo xashiish dhex fadhinaan isogaano. Idina waxbaa nooga sheekaynaysaa ina Ciro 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 Ciro. War hore uga socda inaad iga daay ceeb sakeeyo lama wadwadee.
Yaa qaatay?
Su-aasha kusoo noqday waxa weeyaan, wallaahi dhiiggaa ku kariseen Liibaane. Wareedhaa kusoo celcelin dee kayso kana xishoo Liibaan, maxaa yeelay wixii dad kusoo maaratay wuu gocanayaa mogta.
Hore uga socday, horaha looga socdo.
Waxaasaan diidanay, waan yakyaqsoonayaa dee.
Waa u jeedaa inaad ka yaqiiqsoonaysee.
Waan ka yakyaqsoonayaa inaad aro 400 intaasoo qof baa fadhidaanay, waxaas wax laga yakyaqsooda miyaanay ahayn? Qabiilkaa doontaan ahaado, allaan idinku dhaarishay, waxaas wax laga yakyaqsooda maanay ahayn. Isaaq dhaqankiisaanay ahayn, wallaahi inaanay dhaqan Soomaali ahayn baan idinku yidhi. Dadkan waxa taqaanaan maahe, waxaa nagala tagaa oo naga geeya gudub iyo goda wey.
Yaa su-aal qaba?
Su-aashaan wato waxa weeyaan,
Sii daa.
Shalay markii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ree abtigiibaa markay isdileen garab soo istaagayoo gacan qabtayo, waxaan ku leeyahay Somaliland oo dhan gacanta u geliyayo, shafka u garaacay. Laakiin Liibaanow, ma is leedahay Muuse meeshuu ka liito waa ree abtigiis? Ninkarmeed kastuu yahay, ree abtigiisa markasta loo soo dhex
Adigu waa noo tuba raacaysaa, baa naga daysa baasha.
Warbaluka.
Tuba raac naga daadeynaayo.
Way sugtaa, ka jawaabay inaadan.
Yaa kale, yaa kale? Jawaab male taas. Yaa kale?
Su-aashaas waa loo baahan yahay, su-aashaas waa su-aal fiican.
Waa aniga, waa aniga.
Maxaa loo garab istaagi la'yahay, ree abtigii u garab istaagi la'yihiin Muuse oo xaafadoodii weliba loogu wax badaynaya? Liibanow, ma idinkaa maaragtay damiir laawayaala? Ma ree abti fiican buusan haysan Muuse? Maxaa qaldan?
Jawaab male. Next, next.
Maya, Liibaan waxaa soo gala telefon, uu ka jawaabaya walaa arrinkaas, telefonaa soo galay.
Ma arrinkaas wala kama jawaabayno, aad iyo aad arrinkaa kama jawaabayno. Waayahay, arrinkaa kama jawaabayno. Arrinkaa waa su-aal qaldan wey. Aqalka su-aalahaas lama weydiyo, waa khalad wey, waa khalad wey. Taasi waa kala qaybqaybin baa la dhahaa, kala qaybqaybin baa la yihahdaa. Waayahay walaalayaal, xejista, xejista. Adee Liibaan waa Liibaan, Liibaan waa kii shalay wey, kaa wadateen wey. Maxaad haysan weyday? Maxaad u cabaadaysaa? Maxaad u cabaadaysaan, walaalayaal? Sababta ragga intaad afka aad la dagaalantaan maxaa dhowraa oydaan? Habar hoosta abaal horta male. Habar hoostu waa reer keliya bilaabaalka. Wallaahi oo bilaahi talaan waa arka, waa bilaabaal, ma garata? Bahasha meeshaa geeya, meeshaa geeya, bahasha meeshaa geeya. Eeg, su-aalaha noocaas daaq lama weydiin karayo. Liibaa caaqilkii Garxajis weeye, habar hoosna caaqil buyo kuwa kale.
AB baa whatever.
Anaa kuu sheegaya waxa labadooda.
Waayo labadaas keliya loo target gareeyay? Because macnaha
Xasan Thomas hadda barteen Facebookiisa Somaliland wuxuu ka sheegi jiray shactir shactir iyo comedy uu samayn jiray, Somaliland baa ka soo horjeeday. Sharma Boyna heesiisa ugu khatarsan ee hir kale oo weliba baarlamaanka Soomaaliya laga sii daayay Somaliland buu ku dhaawacayay markuu leeyahay lafta nagaa uu leeyahay mina arag oo adduunka dhan gaartay.
Dabcan.
Marka halkaasi ka haystaan raggaas waxay kala xilaftamayaan waa heer qaran.
Maya, sharci ahaan xitaa Hadda maya, sharci ahaan dadkan kale derbiga ka soo booday, iyaga sharciyadooda waa la fahansan yahay, waa dad derbi ka soo booday. Laakiin labadan wiil viisooyinka ay ku soo galeen, macnaha qof oo smart ah haddii uu Soomaali yahay, qof fahansan sheekadaan oo kaleeta sameeye. Fiiri taada kaleeto, maanta waa dadaa la qabtaa ka hadlaysiin waalidiinta caruuraha inta ku dhasheen January 1st 2025 ilaa iyo 2028 31st December Trump.
Kaga dhaadhicinaysaa Somaliland buu ogolyo Seylac ugu badan halkaasuu taagayo Somaliland fuck off buu leeyahay, hooyadood baa la wasaa. Waxaad iga dhaadhicinaysaa waxa weeye Samaro baa Somaliland ogol ma ogolo, bartaasay taagayiin Awdal State of Somalia ay wataan. Waa in runta la isu sheega weeye. Labadaasaa kusoo dhaafaya. Waaye Muuse Biixi Cabdi kelmad baad ka sheegta jabhaddii hore ee magaranaysaa ee Subeer Awale, kelmad baad ka sheegtay. Labada kelmadood bana waxaan doonaya inay si yara dul taago. Haddii ay jabhada noqoto, dee haddii tii hore iyo tanba beel ahaan baad u hadashaye, hal mar baa jabhad adigu dee aad yeelatay oo Garxajis u yeeshay, oo halkii maruu jabhadda yeeshana intay buur galeen ayay Daarood la dhasheen, oo markaasay Harti laba mataanaa noqdeen. Markaasay waxa weeye Daaroodkii kalena laba laba cisho kala dhasho, walaalo caadiya ah ay noqdeen. Waa maalinta weligaa shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina guri waxa weeye buulkeedi bay ku gubtay. Maalin baad weligaa jabhad noqoto, maalintii magac baad kula baxda oo waxaad tiri anigu Hartibaan walaalanahay. Isaaqan kale la sheegaya waa baraanka iyo been baa tiri. Waa maalintaad magaca kula baxday weligaa, maalintaa ayaa jabhad noqota, maalintaana kaasaad ahayd. Muuse Biixi waxaad tidhi min hal baan siinayaa. Muuse Biixi maaha nin hal qaata, waa ninkii lahaa anigoo wax dili karaa duca qaadan maayo, dabci qorigu ahaa ifra weeye ninkii lahaa weeye.
Waa ninkii la lahaa Muuse Biixi waa libaax, libaaxuna waxbuu cunaa, wax ma cawriyo. Waa inaad taa ogaato weeye. Midaasaan kaga tegayaa. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha iminka dalka ah, leeda waa madaxweynaha dalka, waa ninka ugu jilicsan intii madaxweyne soo qabsatay Somaliland ilamaa iyo waxa weeye alla kuma darada Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ilamaa iyo waxa weeye Daahir Riyaale Kaahin, ilamaa iyo Siilaanyo, ilaa iyo Muuse Biixi. Waxa weeye wixii madaxweyne Somaliland soo maray ninka ugu jilicsan weeye. Taa haddii la diidayo ay cid dab ku tahayna daha ku ahaato, haddii dhabta iyo runta iyo realitiga loo tegayo la liqayana ha la liqo. Been la isuguma sheekaynayo. Somaliland baa tiri waxa weeye waa wanaagsan tahay, waa sax. Somaliland weligeed lama arag intay rag halkaa ay Hargeysa oo caasimadii Somaliland intay soo galeen oo dad lagu laaya la yidhaahda ciddii dishay garanba maynaba, qalinka intay isku tuuraan halkaa kilibada noogu soo duubayey ee lahaa annaga ku kala awood roaraanayna. Xukuumad baa dhex tagta u tagta. Ma hadday Somaliland ogol yihiin? Ma ogola. Way kaa go'day galbeedniyo, annaga runta kuu sheegaynaa. Jabahadan maanta baxdayna waxay helaysaa garabkii ugu weynaa niyow, walaahi ubilaahi oo tallaahi, sababtoo ah galbeed balaaya ka higlamiina gaadiid baa rakiban niyow. Meesha tan Samaroon baa halkaa fadhida oo gubaysa labada gelinta hore niyow. Ciisaa fadhiya labada gelinka hore gubaya. Somaliland markaa ma waxay noqonaysaa Hargeysa iyo Burco miya iyo Berbera? Ma intaasay noqonaysaa? Intaana ma noqonaysee, wuxuunbaa soo hadhay calanka. Calankana waa la kala qaybqaybsanayaa weeyi. Anigu inta cad baan keenay, halkaygaan ka taagayaaba. Adna casaankaad lahayd, adna madowgaad lahayd, xidigta hebel baa lahaa. Sidaasaa calankana loo kala qaadanayaa. Taasaanu ku leenahay. Yay ku burburtay markaa meeshu? Cabdiraxmaan bay ku burburtay. Xukunka fadhiidka ah ee hurda bay ku burburtay. Xukun ka jilicsanaynaadeen ma jiro. Runtana yaan la diidin, runta waa biyo kama dhibcaane.
Waa soo kuf, soo kuf.
Haddii Daarood iyo Isaaq iyo dirta kale inagu xeeran la weydiiyo yaa xukunka yaa ugu jilicsan, wallaahi iyagaa ka warhaya oo bilaahi oo tallaahi markhaatiga furaya inuu fadhiid. Somaliland baa dhulka gashay, hadalhayntii baa dhulka gashay. Ictiraaf aan ka warrana goormaa noogu dambeysay? Muuse Bixi markuu haystay. Ictiraaf baa soo socda, dhaqdhaqaajin waa taa, waa saaxatay Somaliland. Markaa ilmaadeerayaalow, indhe la'aan iyo magaranaysaayey hebel baan la qabiilahay iyo la reer baan ahay waxba laguma difaaco. Qofku hadduu fashilmo wuu fashilmay weeye. In la sheego bartaa waxa weye la dhigo weeye. Dee adeero wuu fashilmay Cirana, Somalilandna way seexatay, xukunkuna waa hurdaa. Midaan ayaa la diiday. Wabilahi tawfiiq. Hore noo wada ilmaadeerayaal, baan idin salaamaya.
De horta falanqadiina maadaamaad ku celisaan waad ku soo
Waay waay waay, waad ku celisay baash, waan wareejinayaa, waan wareejinayaa.
cadaalad
Farxaan Baaruudo markaad ku noqoto waan wareejinayaa.
Marka hore inaad wareejiso sababtoo hadalka
Hay, isagaa soo noqday, nabadkaa baa soo noqday. That's why aan kuu
waay.
Oo yaxi waqtina dee ku xidhaa dhow farxaa kadib.
siinaya. Bay labadaas markayna kala dhamaadaan baa waqti siinaya.
Anigu wararta Wararta
Ma dushaa soo dhow. Labadaasoo kala dhamaadaan.
Wararta waa islaamaya. Yow jabhaddu waxay doontaa ha sheegatee. Laakiin jabhadda wax dishay bay ahayd. Waxay ka baxdayna intay door dee ku guuleysatay oo intay doorashadii ururada joojisay, doorasho madaxweyne qasab intay kaaga dhigtay, 200,000 oo codna kaaga guuleysatay. Marka jabhaddaas way guuleysatay, dee mishinkaas wuu guuleystay. Ilma adeerayaal, eeg, in wax maanta dhan la iska yidhaahda maaha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doorasho ururaan qabanaya, doorasho madaxtooye qaban maayo. Dabeeto waxaa la yidhi maadaa ku dhaca. Rag bay dishay, rag nool nool bay kurta ka goysay. Mise yidhahdeen qasab baan doorashada ku doonaynaa, sanduuqa dhig. Waa la dhigay. Codkii uu madaxweynihiinni helay markaa, madaxweynihii Somaliland, iyo codkii lagaga guulaysta baa isleekaaday. Hadduu libaax ahaa, 200,000 oo cod inaad lagagama guulaysteen. Two fucking like adduunka kamay dhicin madaxweynihii abid codkii ugu badnaa lagaga guulaystay buu ahaa. Wax adduunka ka dhacana may ahayn. Marka horta taana intaasaan kaga baxayaa. Laakiin jabhaddii hore In adeer xitaa abeese may dilin de, biisay cuntay in adeer. Ceeb waxa anigu maa sheegteen rag intay baxeen dagaal u diyaar garoobay oo biisa cunaya, shame weeyaan. Adduunka lama arag nin cadhooday oo baxay oo suuqa biisa iyo shawaarmo ku dhex cunaya si aan rag dilin, rina gees ka ridin.